Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka ahna hogaamiye siyaasadeed Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay si midaysan oo u taageersan yihiin Madaxweyne William Ruto doorashada soo socota ee qabsoomi doonta sanadka 2027-ka. Ducaale ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin horumarka iyo fursadaha ay heleen intii uu xilka hayay Madaxweyne William Ruto, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay codadkooda ku taageeraan doorashada guud ee dalka ka qabsoomi doonta sanadka soo socda ee 2027-ka.
Sisi jamii ya Wasomali mahali tuko, Wajir, Garissa, Mandera, wale wako Eldoret, Kisumu, sisi tumesanyana kwa kauli moja. Kiti ya gavana tutapigania sisi wote, kiti ya MP tutapigania kila mtu, kiti ya women rep tutapigania, kiti ya MP na MCA ndio, lakini sanduku ya president ya William Samoei Ruto. Ngojeni, ngojeni, sijamaliza. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Saa 2 asubuhi tunataka ijae. Wale wanasema Wasomali ati hiyo ardhi yao iko wanyama, ati hawana numbers. Si huyu ndugu yetu ametoa vetting? Si walitubagua? Sasa tunataka tuchukue kipande kama mvua na tuchukue kura kama mvua. Tunataka kura ikipigwa, watu wakiona kura milioni 1 na ikitoka Garissa, Wajir na Mandera 2 million votes. Nataka wale wanasema sisi hatujulikani wajue tuko na BO box.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Ducaale ayaa yimid xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo taageero loo muujinayo qorshaha dib u doorashada Madaxweyne William Ruto sanadka nagu soo aadan ee 2027-ka.